Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu si rasmi ah u furay carwada sideedaad ee Somaliland, ayaa waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya carwadaasi. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta Dahabshiil Group oo ka warramaya shirkad ahaan adeegyada ay sanadkan kaga qayb qaadanayaan carwada.
Waxaanu carwada kusoo bandhignay adeegyo cusub oon kusoo kordhinay, adeegyada ardaydu ka mid yihiin, ardayda oon ugu talagalnay adeegyo yaroo fudud ilaa $2.50 uu wiigii qofku ku hadli karo, internet ku isticmaali karo, xawaaraheedu dheeraynayo, text messagena ula socdo bilaasha. Marka waxyaabahaan usoo kordhinay kale carwada waxaa ka mid ah inaanu qiimo dhimis u samaynayno adeegyadeeda qaar, broadbandkii wifi-ga inaan qiimo dhimis u samaynayno, maxaa la dhahdaa, biilalkii qofkii biil haystay ama biilkii bishanba ama biilal hore isu gaadhay inaan 25% ka daynayno. Marka haddaad doonaysa buudadkayga qiimayaashooda ilaa iyo 50% ayaanu jebinay.
Dahabshiil Bank iyo adeegyadan keennay, runtii waxaanu kaga qayb galaynaa carwadan annagoo doonayna inaan dhammaan ganacsatada, dhalinyarta, bahda waxbarashada inaanu isugu xidhno accountkoogii Dahabshiil Bank iyo Mastercardkoogii. Runtii waxaanu doonaynaa qofkoo adeegiisii jooga gurigiisii, qofkoo jooga waaxdiisii shaqada, galaaskiisii inuu ka qayb qaato, uu ku adeegsado ganacsigiisa, kaga qayb qaato, uu isticmaalo adeegga Mastercardka. Dahabshiil Bank ahaan waxay diyaar u tahay inay ku qayb qaadato dhammaan arrimaha bulshada.
Waxaan dhammaan ugu bushaaraynayaa macaamiisha Dahabshiil, gaar ahaan ganacsatada ugu waaweyn dalka, inaan maanta ku soo bandhignay carwada Somaliland adeeg la yidhaha Dahab Pay Portal, portalkaasoo ka caawinaya ganacsatada in ay ku maamulan karaan akoonadooda hal meel, iyagoo u saamaxaysa akoonkiisa inuu xawaalad ka diri karo, isla markaana uu biilasha ku bixin karo eDahab ama qof margin ugu diri karo, portalka dhexdiisa kaga diri karo, inuu account to account uu ugu shubi karo, lacagta ku samayn karo. Wuxuu kaloo ka caawinayaa inuu board, muxuu ahaaye, payroll systemka shaqaalaha shirkadda inuu isagu maamusho oo accountkiisa ku maamusho.
Baabuurtan aad arkaysaan ee Hyundai waa 2018, 2019 ayaa iminka halkan yaalla. Lama wada keeni kara baabuurta halkan, laakiinse kuwii aan tijaabada ku samaynay, sida iminka kaaga muuqata oo kale, waa kuwii aan tijaabada ku soo samaynay weeyaan.
Baabuurtanu fuel xagga maaragtay safety-ga waa baabuur steerinka ku leh dhinaca midigta. Dadkeenan sanad walba gelaya xaadiska ee mashaakilka badani uu ku dhacayo wax badan bay ka qaadanaysaa. Baabuur batroolka aada u cunta maaha. Waxaa laga yaabaa 17kii kilomitirba inay 1 litir qaadato. Waxa weeyaan baabuur suspensionkeedu uu ka wacan yahay baabuurtan imika suuqa lagu isticmaalo, antilock leh, airbag leh, waxyaalo fara badan leh.